Madaxweynaha Jabuuti oo ku wajahan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, isagoo halkaasi kulan albaabada u xiran yihiin kula qaadan doonaa Madaxweyne Muuse Biixi. Socdaalkaas oo noqon doonaa mid lasii qorsheeyey islamarkaana qaadan doona maalmo kooban. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dadaalada socda, wadahadalada iyo qorshayaasha haatan dhabaha loo xaaray ee ku saabsan sidii siyaasad ahaan loo gaari lahay dadaaladii ugu dambeeyey isfahamka iyo in la xaqiijiyo guulo wax ku ool ah, xilli siyaasiyiintu si adag ay isha ugu hayaan dadaaladaas una fahamsan yihiin in guul lagu gaari karo. Warkan ayaad ku daawan doontaane u diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay iyadoo ay socdaan dadaala dowlad dhisida, islamarkaana dhinacyadu si weyn u raadinayaan in la abuuro dadaal siyaasadeed oo wax ku ool ah, ayaa waxaa muuqanaysa xilligan in la gaaray mid ka mid a tallaabooyinkii ugu habboonaa ee amnigii siyaasadda. Iyadoo ay taasi taagan tahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaay xiisad gudaha oo u dhexaysay Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda dariska la ah ee Itoobiya. Taasi waxay u baahneed wada hadallo, wada shaqayn, xaqiijinta doorka iyo in dhinacyadu ay ka wada hadlaan dadaalkaasi ku habboon. Haatan arrintaasi waxay keentay baahida loo qabo in laga wada hadlo qadiyadan, sidaasoo kale dhinacyadu ay muujiyaan aragtida la xiriirta dadaalkan, iyadoo si weyn dhinacyadu isugu raaceen guushan wadahadalkan, wada shaqaynta iyo dadaal kasta wax ku ool ah. Waxaana arrintaani u muuqatay guul waqtigeeda ku timid, iyadoo sidaasoo kale soo bandhigtay go'aanada ugu habboon ee dadaalka, iyadoo xaqiijin karta qorshayaal siyaasadeed. Ayaa haddana muhiimaddu waxay tahay in lala yimaado dadaalkaas, taasoo si weyn u caawin karta guulaha wax ku oolka bulshadu ay ka qayb qaadato dadaalka keliya ee maanta dhinacyada horyaalla. Siyaasad ahaana waxaa la isku raacay in go'aankaasi yahay midda keliya ee muhiimka u ah dhinacyadoo dhan, abuuri karta wada shaqayn siyaasadeed, guulna ay u tahay dhinacyadu inay gaaraan doorkooda. Walow ay taasi taagan tahay, haddana muhiimaddu waxay tahay in la gaaro hanaanka siyaasadeed, qorshayaal isku dhafan, dadaallo u muuqda in la xaqiijiyo horumar socda iyo waxa ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan siyaasad ahaan. Qodobadaas ayaa soo bandhigi kara guul wakhtigeeda ku timid, iyadoo sidaas oo kale u muuqata waddo ku habboon. Waddadan ayaa xaqiijin karta dadaallo ay tahay in si weyn dhinacyadu ay guusheeda u gaaraan, ula yimaadaan aragti dhaba iyo mid siyaasadeed. Taas ayaan ugu dambeyntii ka qayb qaadan karta dadaal siyaasi ah ama soo bandhigi karta guulo waaweyn oo ku saabsan xaaladda. Ismaaciil Cumar Geele inuu socdaal halkaani ku yimaado, lasii qorsheeyo socdaalkiisa, la abuuro fursad lagu soo dhoweeyo, si weyn ayay dhinacyada u caawin kartaa. Dadaalkaas ayaa qayb ka qaadan karaa qorshayaashii ugu dambeeyey, wuxuu abuuri karaa fursad dahabiya xilli bulshadu si weyn isha ugu hayaan dadaalkan ama qayb adag ay ka qaadan karaan. Ayaa sidaas oo kale la aaminsan yahay in guul weyn ay u noqon karto dhinacyadoo dhan, sidaasoo kale ay abuuri karto tallaabooyin wax ku ool ah. Siyaasad ahaanna waxaa la aaminsan yahay qorshahaasi inuu qayb ka yahay waddada ugu horreeya dadaalka abuurista xal siyaasadeed iyo in dadaalkan si adag looga wada shaqeeyo. Inkastoo dad badani aragtidan aaminsanaayeen, haddana muhiimaddu waxay tahay in dadaalkaas la caddeeyo, la abuuro qorshe wax ku ool ah, siyaasad ahaana la isla qaato dadaalka keliya ee maanta dhinacyada hor yaalla, iyadoo si weyn faham buuxa looga haysto aragtidan. Inkastoo ay tani taagan tahay, haddana dadka qaarkood isha ayay ku hayaan, waxay wax iska weydiin doonaan tallaabta xigta, go'aanada la qaatay iyo sida ay tahay aragtidan in loo fuliyo. Walow dad badani ay si weyn isaga waraysteen go'aanada la xiriira tallaabooyinkan xalka gaarista, go'aanka qaadashada ayaa u muuqatay dadaal waqtigiisa ku timaada. Tan ayaa sidaasoo kale dhiiro gelisay hanaankan qorshaha ugu samaysan, waxaana u muuqataa isbeddel siyaasi ah. Taas ayaana sidaasoo kale ay tahay in go'aankeeda si adag loo qaato, walow bulshadu si weyn isha ugu hayeen dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu u qaateen fursad dahabiya. Taas ayaana sidaas oo kale qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena ay tahay in hanaankaasi weyn loogu wada shaqeeyey. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel deg deg ah ayaa u muuqata qorshayaashan oo dhan. Waxaa arrintan dhiirogeli doontaa dadaalo wax ku ool ah. Haddaba siyaasaddan waxay tahay isbeddel deg dega.
Dad badan waxay isweydiinayaan in qorshahaas si adag looga wada shaqeeyey, tallaabooyinkaasi la wada gaaray, nabadgelyo loo abuuray. Haddaba waxay bulshadu u muuqataa ninka ugu habboon in arrintan wax laga weydiiyo, siyaasad ahaana dhinacyadu ay wada qaataan doorkooda siyaasiga. Taas ayaa bulshada qayb weyn ka taageeri karta, iyadoo isha lagu wada hayo go'aanada Jabuuti iyo Somaliland dhex mari kara, xilli Jabuuti ay go'aansatay inay xoojiso xiriirkay la leedahay Somaliland. Dhammaan qodobadaani waxay muujin karaan aragti dahabiya, sidoo kale waxay soo bandhigi karaan go'aano ku habboon, iyadoo u muuqata dadaal siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimid inay caddayn doonto dadaaladan. Tan ayaana sidaasoo kale soo bandhigi doonta guulaha laga gaari karo xalkan, muhiimadda Somaliland ay u leedahay wadahadal, wada shaqayn, abuurista jawi siyaasadeed iyo in la gaaro door kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Qodobadan ayaa dhiirageliyey xalka keliya ay tahay sida adag in looga wada shaqeeyo. Haddaba sidaan oo kale isbeddel ku habboon ayuu yahay dhinacyadoo dhan, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan isbeddel dhaba siyaasi ahaan iyo go'aan ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddelkan ayaa ah hanaanka keliya ay tahay isbeddel siyaasadeed in qorshahan si weyn loo xaqiijiyo. Haddaba waxuu arrinkan u muuqdaa go'aanka keliya ee ay maanta tahay in sida adag loo qaato, loo fahmo. Dadaaladan ayay haddana muhiimad u tahay isbeddelkan in si weyn loo xaqiijiyo, iyadoo guulahaas ay dhabaha u xaari karaan dadaallo isku mid ah oo gobolku gaaro, iyadoo istaraatiijiyaddu ay tahay arrinta ugu muhiimsan inay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan mid dahabiya. Haddaba dadku sidaas oo kale wuxuu leeyahay hanaankan ayaa u muuqata in isbeddelkan laga wada shaqeeyo, dhinacyadu gaaraan door siyaasadeed, iyadoo ahmiyaddu tahay in la wada gaaro siyaasad ahaan in qorshahan laga wada shaqeeyo ayaa sidaas oo kale isbeddel saxa tan ay u muuqataa in hanaankani si weyn u caddeeyaan. Waxaana bulshadu faham buuxa ka haystaan aragtidaas oo kororta inay tahay isbeddelada ku habboon ee siyaasiga. Haddaba labadan wadan qayb weyn ayay ka wada shaqeeyeen, waxayna u muuqataa aragtidan inay kordhin karto tillaabooyinka ugu dambeeyey xilli dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Sidaasoo kalena isbeddel muuqda ayay u tahay gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo caddayn doonta fursad dahabiya. Taas ayaana caddayn u ah xalka muhiimka ee ay tahay dhinacyadu inay sidaasoo kale muujiyaan. Somaliland siyaasaddeeda ay furfurtay, waxay u muujisay dhinacyadoo dhan in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa, taas oo sidaasoo kale qayb ka ah isbeddel siyaasadeed. Haddaba sidaasoo kale waxay tahay hanaankan in si weyn loo xaqiijiyo. Sidaasoo kale dadka waxay kaga dhigan tahay dadaal kasta oo deg dega, sidaasoo kalena waxay u tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa hanaanka keliya ay tahay isbeddel saxa. Tanina waxay muujin doontaa aragti siyaasadeed, taas ayaana dhinacyada kaga dhigan guusha keliya ay maanta tahay in si adag loogu dhawaaqo. Walow dad badani ay aragtidani fahamsanaayeen, si adag looga wada hadlayay guulaha wax ku oolka, waxaa muuqanaysa in dadaal muuqda oo dhanka siyaasiga iyo amniga ay muujiyeen hanaankaas in si fiican loo fahmo. Waxaana qodobadani qayb ka ahay dadaallo wax ku ool ah oo siyaasiyiintu ay wada fahmaan, iyadoo guul u ah tillaabooyinkaas dhinacyada oo dhan abuuri karta fursad saxa ayaa haddana loo qaatay tillaabooyin ay tahay dhinacyadu inay wada fahmaan u abuuraan guul siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timaada, iyadoo dadaaladaasi qayb weyn ay ka qaateen go'aanadii ugu dambeeyey. Ayaa haddana la fahamsan yahay isbeddelka keliya ee maanta ay tahay dhinacyadu inay wada qaataan, iyadoo door siyaasadeed u ah isbeddelka keliya ee ay tahay maanta in lagu dhawaaqo ayay qayb weyn ka qaadan doontaa ama xaqiijin doontaa aragtida siyaasiga, iyadoo ka dhigan tallaab ku habboon oo dhanka nabadgelyada isbeddelka siyaasiga loo qaatay. Waxaana aragtidaani muujin doontaa guulo ku habboon siyaasadda gudaha xaqiijintiisa iyo in la gaaro waddo siyaasi ah. Taas ayaana si weyn u soo jiidan karta dhinacyada siyaasadda oo idil. Somaliland Jabuuti waxay u sheegtay inay tahay inay ka wada shaqeeyaan sidii loo gaari lahay go'aan dhaba, isbeddel loo abuuri lahay, xaqiiqaduna tahay dowlad dhiska labada dhinac inaan laga markaasi hoos looga degin. Taas ayaana muujin doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu gaareen. Isbeddelkaas ayaa ka shaqeyn karaa xalka keliya ee maanta tahay in si adag loo fahmo, Waxaana dhinacyada u tahay guul weyn oo siyaasi ah ama qayb adag ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale dhinacyada kaga dhigan tahay guul muhiim ah siyaasiyiintu ay gaareen. Waxaana dadka qaarkood muhiimad gaara sii doonaa qaabka labada dhinac ay u wada howlgalayaan, wada shaqayntooda, xaqiijintooda dhabtaa. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.